Cismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 23-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roonka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dalab culus hordhigay guddiga Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta hubka, Galmudug oo yeelanaysa saddex maamul goboleed iyo doorashooyinka isdiidan oo laga cabsi qabo in dagaal ay isku beddelaan, Xildhibaan Dalxa oo loo magacaabay booskii uu iska casilay Danjire Guulwade oo ka caraysiiyey Somaliland, Ra-iisul Wasaare Khayre oo la kulmay kaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyo Deni oo safar aan lasii shaacin ku aaday Nairobi iyo xog ku aadan qorshaha socdaalkiisa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka.
Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddiga Qaramada Midoobay ee xayiraada hubka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan la qaatay guddiga Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta hubka, waxaana uu la wadaaga warbixin ku saabsan deegaanada dowladdu ay ka xoreysay argagixisada Al-Shabaab, qorshaha dib u habeynta ciidamada xoogga dalka iyo dagaalka lagu dardargelinayo fikirka xagjirnimada. Madaxweynaha ayaa u soo jeediyey guddiga Qaramada Midoobey ee cunaqabateynta hubka Soomaaliya uu hogaamiyo danjiraha dalka Biljamka in dib u eegis lagu sameeyo nidaamka cunaqabateynta saaran dalkeena, iyadoona lagu jaangoonayo taageerida muhiimka u ah ciidamada Soomaaliyeed si ay usoo afjaraan dagaalka argagixisada looga sifeynayo guud ahaan dalka. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa dul istaaga dadaalada wax ku oolka ah ee dowladdu ku mideynayso qorshaha wadajirka ee dalka looga xoreynayo Al-Shabaab, diyaarinta sharciyada lagu wiiqayo ilaha dhaqaalaha ee argagixisada iyo dhismaha xafiiska amniga qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga mahad celiyey Golaha Ammaanka iyo guddiga Qaramada Midoobey ee cunaqabateynta hubka siday uga go-an tahay taageeridda dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca nabadeynta iyo xasilooni waarta ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu maanta kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya safiirada ka socda guddiga cunaqabateynta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu hogaaminaya safiirka dalka Belgium. Madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey guddiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya fursaddan ay ku yimaadeen Soomaaliya si xog dhaba ay uga helaan horumarada laga sameeyey iyo tallaabooyinka loo qaaday sidii loo xaqiijin lahaa in Soomaaliya ay muujinayso dib usoo kabasho. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo dhowr iyo tobanka sana lasoo dhaafay ay ahaayeen hay-adaha dowladda kuwa nugul, haddana dowladda federaalka Soomaaliya in 3 sano ugu dambeysay ay ka qabatay shaqa aada u ballaaran oo tirokoob lagu sameeyey ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha kale ee dowladda. Sidoo kale in tirakoobkaas lagu xaqiijiyey diiwaangelinta iyo tirada rasmiga ah iyo cududda ciidamadeenna, tiradooda iyo tayadooda. Sidoo kalena si dhaba dib loo daraaseeyey hanaanka kaydka hubka ee Soomaaliya oo runtii shaqo wax ku oola laga qabtay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sidoo kale xusuusiyey guddigan ahmiyadda ay leedahay Soomaaliya inay hesho taageero dhinac walba ah oo looga qayb qaadanayo dagaalka kooxahan argixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish aan uga hortegayno. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu adkeeyey runtii ahmiyadda ay leedahay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu kaalin mugla ka qaato sidii ciidamadeena qalabka sida ay ku heli lahaayeen agab iyo tababaro lagula dagaalamayo miinooyinka dhulka lagu aaso oo waayadan aada ugu batay, iyo sidoo kale qaraxyada ay kooxahan soo maleegaan, maadaama dagaalkooda uusan ahayn dagaal hadda toos ay ciidamadeena kula jiraan oo uu noqday dagaal maxay ahayde ku dhisan ku dhufo oo ka dhaqaaq iyo miinooyinkaas iyo maxay ahayde dhibaatooyinkaas ay maleegayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sidoo kale adkeeyey, iyadoo laga duulayo ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee dalkan uu dhaco iyo kaalinta ay ku yeelan karta xasiloonida gobolka, inay dowladda federaalka Soomaaliya muujisay inay kaalin mugla ka qaadanayso sidii xasilooni iyo amni iyo waxwadaqabsi loogu soo dabaali lahaa mandaqadan. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin faragelin kasta oo lagu dhaawacayo midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, annagoo doonayna in ixtiraam iyo waxwada qabsi xiriir ku dhisan inaan la yeelano cid walba oo doonaysa Inay Soomaaliya wax la qabsato. Guddigan uu maanta madaxweynaha la kulmay ee ka socday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, gaar ahaan guddiga qaybta cunaqabataynta, waxay runtii bogaadiyeen horumarkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku tallaabsatay ee dhinacyada amniga, gaar ahaan dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo hufnaanta oo kaalin mugla ka qaadanaysa kobcinta iyo xoojinta hay-adaha dowladda. Waxayna runtii ballan qaadeen in ay si dhow ula socon doonaan khubrada ay usoo wakiisheen inay kormeer ku sameeyaan Soomaaliya, ayna xaqiijin doonaan dhexdhexaadnimada waxyaabaha iyo warbixinada ay ka gudbin doonaan Soomaaliya haddii Eebbe idmo. Waxaana rajaynaynaa in sanadkan 2020-ka uu noqdo sanad ay si dhab ah u wada shaqeeyaan.
Geesta kalena, Galmudug ayaa yeelanaysa saddex maamul goboleed. Maamul goboleedka ka dhisan gobolada dhexe ayaa qaaday dhabo uu maamulkaas ku yeelan karo saddex maamul, kadib khilaaf ba'an oo hareeyay habsami u socodka dhismaha Galmudugta cusub. Caqabadaha wiiqay hanaanka ay tahay in loo maro dhismaha Galmudug loo dhan yahay ayaa ka yimid dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii ay muujisay sida aan dhexdhexaad uga ahayn doorashadaasi, xilli khilaafka uu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayay, balse markii dambe loo arkayay mid u muuqday in wax xoogaa horumar ah laga gaaray, ayaa waxaa mar keliya dhagaha dadka soo gaaray dhawaq xoogan, kaas oo kasoo yeeray madaxweynaha weli talada haya Galmudug, Axmed Ducaale Geele Xaaf. Madaxweyne Xaaf oo bilowgii bishan gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa ku dhawaaqay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya uu dib ugala laabtay wilaayadii uu u wakiishay dhismaha maamulkan, kadib markii uu ka hor yimid dhabaha ee dowladda federaalka u mareyso dhismaha maamulkaas. Madaxweynuhu wuxuu xilligaa ka digay maamul gacan ku rimis ah oo uu sheegay in ay dowladdu la dooneyso dadka reer Galmudug. Haddii aanan hadda dadku hadalkiisa rumaysanaa ee maalmahan dhow aqbali doonaan, tii oo aad moodo in ay soo ifbaxday, Xaaf waxa uu markaasi uu dadka reer Galmudug ugu yeeray in ay Gaalkacyo iskugu yimaadaan shir lagu soo dhisayo Galmudug loo dhan yahay. Guddigii uu magacaabana waxa ay soo xuleen xildhibaanada baarlamanka labaad, sidoo kalena waxa ay soo saareen jadwal doorasho. Saamileeda kale ee siyaasadda Galmudug ay dowladdu ku yabyabaysay maamulka Dhuusamareeb ayaa waxa ay qaadaceen sida ay arrimuhu u socdaan oo ay ku macneeyeen afduub doorasho. Ahlu Sunnada gobolada dhexe oo muhiim u ahayd maamulka la doonayo in lagu dhiso magaalada Dhuusamareeb ayaa qaadacday doorashada xafiiska madaxtooyada haddii ay dowladdu sadbursi samaysay, ayna kala qeybiyeen guddigii doorashada madaxtooyada, waxayna sidoo kale soo saartay jadwal doorasho ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Afar ka mid a musharaxiinta u taagan jagada madaxweynaha Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inaanan suuragal ahayn in laga qayb galo doorasho xilli uu kala qaybsan yahay guddigii garwadeenka ka noqon lahaa. Musharaxiintan waxa ay ku baaqeen in guddoonka baarlamanka Galmudug uu xal u raadiyo kala qaybsanaanta ku yimid guddigan, hase ahaatee ma jirin cid warkooda wax ka soo qaaday. Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamanka Galmudug, oo wax laga weydiiyey cabashada ee musharaxiinta qaarkood ka keeneen kala qaybsanaanta guddiga doorashooyinka madaxtooyada, ayaa si aan laga fiirsan u sheegay inaanan musharaxiinta buuxin shuruudihii laga doonayay. Dhinaca kalena, xildhibaan Dalxa waxaa loo magacaabay booskii uu iska casilay Danjire Gulwade. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo magacaabay booskii uu iska casilay Danjire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade. Danjire Cabdiraxmaan Gulwade ayaa iska casilay xubinimadii guddiga qaran ee dhab heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland. Danjiraha ayaana qiil u sameeyey howlgalkii ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolada waqooyi Somaliland ka fuliyeen sanadkii 1988-kii. Cali Axmed Jaamac Jangali, afhayeenka guddigan qaran ee dhab heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland, ayaa sheegay in ay ka xun yihiin hadalka kasoo yeeray Danjira Gulwade, isla markaasna uu yahay mid isaga uun ku kooban. Afhayeenkan oo u waramay laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa sheegay in Danjira Gulwade uu warqadda istiqaalada soo gudbiyey 8-dii bishan, lagana aqbalay 9-kii bishan. Guddiga dhab heshiisiinta iyo wadaxaajoodka dowladda federaalk iyo Somaliland xubin ka tirsanaa wuxuu istiqaaladiisa dhiibay 8-dii bishan, waxaana laga ogolaaday 9-kii bishan, wuxuuna sheegtay duruufo gaar ah, ayuu yiri afhayeenkan.
Jangeli ayaa tibaaxay inaanu danjira Gulwada ka tirsanayn guddiga wadahadalada, markii uu jeedinayeen hadalkaasina uu ku sheegay inaysan sax ahayn duulaankii dowladda dhexe ee gobolada waqooyi, isagoo intaasi ku daray in booskaasi toddobaad ka horba loo magacaabay xildhibaan Dalxa. Guddiga xubin kama aanu ahayn markii uu hadalkaa jeedinayay, waxaana beddelkiisa la magacaabay toddobaad horteed. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa lagu soo bedelay, ayuu yiri Jangeli. War qoraala oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hadalka danjire Gulwade uu dhaawacayo wadahadalada haatan loogu gogol xaarayo in la iskugu soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay, dibna loogu yagleelo dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Ra-iisul Wasaare Kheyrena waxa uu la kulmay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, Tibor Bay Nagai. Kulankan ayaana looga hadlay xiriirka iskaashiga labada dowladood ee la dagaalanka argagixisada iyo qorshaha deyn cafinta ee gabagabada maraya. Kaaliyaha oo ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyay ee soo dhoweynta ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed kala shaqeyso dib u dhiska dalka, wuxuuna dowladda ku ammaanay dadaalka horumarinta dalka. Dowladda Mareykanka ayaa qayb ka ah dowladaha saaxiibada dhowla-ah dowladda federaalka Soomaaliya ee ka caawiya dib u dhiska hay-adaha dowladda. Danina waxa uu safar aan la shaacin ku aadan Nairobi, iyadoona xog ku aadan arrinkaas ee soo baxayso. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu safar aan la shaacin ugu ambabaxay magaalada Nairobi, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ujeedka safarkiisa. Ilawareedyo ku dhow madaxtooyada maamulka Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha uu kulamo kala duwan kula qaadanayo Nairobi safiiro ka socda dalalka qaar, xubnaha matalaya wakiilada beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha. Madaxweynaha Puntland iyo xubnaha beesha caalamka ayaa sida la xaqiijiyay waxa ay Nairobi ku yeelan doonaan shir la xiriira arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2021-ka, dib u eegista dastuurka, khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka iyo deeqaha caalamka ku bixiyo magaca Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in Siciid Deni uu wato qorshe uu beesha caalamka kaga dhaadhicinayo in deeqaha loogu talagalay Puntland toos loo siiyo maamulkiisa oo aanan loo soo marsiinin dhanka dowladda. Puntland ayaa ka mid ah maamulada sida weyn iskugu dhacsan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii dowladda goboleedyada qaarkood ee la soo baxeen hanaan ay awoodda kula loolamayaan dowladda dhexe.
Uga mahad celinayaa xildhibaanada Kenya ee runtii maanta sida diiran wanaagsan noogu soo dhoweeyey garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi. Waxaan uga mahad celinayaa runtii dhammaan intii ka soo qayb gashay soo dhoweyntan maanta. Waxaana ku faraxsanahay imaanshaha aan imid, aan fursad isu heli doonno aan isku waraysanno, ugana warbixinno degaanadii iyo dadkii aan ka nimid, annaguna aan xaaladahooda aan ka waraysanno. Waxaan uga mahad celinayaa runtii xildhibaanad Safiya oo si gaar aan ugu hambalyaynayo oo aan rajaynayo inay page cusub u furtay gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa yeelay gabar tartan popular vote ah gashay oo guulaysatay iyadaa ugu horreysa. Soomaaliya inteeda kale waa nominated iyo wax la mid ah. Marka waa fursad qaaliya inay maanta ka ahayd xildhibaanadii soo dhoweynayay weliba ay ka mid ahayd, si gaaraan ugu faraxsanahay.
Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen channelka.